Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrin ka dhacay xadbeenaadka Beledxaawo u dhexeeyo Madheera. Arrinkaas wuxuu dhacaa saaka abbaara 4 saac markay ahayd bisha koowaad 2deedii. Arrintaas waxay ku saabsanayd ciidan waxay soo dhex mareen xuduudka Kenya, iyagoo hubaysan ayay xadka ka soo gudbeen. Ciidankii halkaa joogay ilaalada ee booliiska ahaa markay istaagi yidhahdeen, xabaday fureen. Xabadihii ay fureenna waxaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Kadib waxaa la raadiyey oo la raacdeeyey, waa la hayaa laba ka mid ah, gacanta lagu hayaa. Waxaa ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed baaritaan iyo in la mariyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, wixii ay xaq u lahaayeen in la mariyo, qof dambiile ah ama eedaysana ah wixii uu lahaan jiray in la mariyo. Intaa kadib arrinkaas dhacay baaritaankeedii iyo hawsheedii baa socoto. Wixii najiido ka soo baxaana waan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan intii arrintaa khusayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo oon ku celiyo mar labaad, ciidankaas dhintay wuxuu ahaa ama askartaas dhimatay waxay ahaayeen askar dowladeed, ma ahayn askar beeleed. Askar dowladeed bay ahaayeen, ciidan qaran oo waajibaadkooda qaran gudanayay ahaayeen. Sida ayada ahaydna way ku geeriyoodeen. Waxaan rabaa marka bulshada degmada Beledxaawo inaan u sheego inay isdejiyaan, amniga ay nagala qayb qaataan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.